Kooxo hubaysan ayaa mas-uul ka tirsanaa hay-adaha garsoorka dalka ku dilay magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Raggan oo ku hubaysnaa bastoolada ayaa barqanimadii maanta waxa ay dil ka geysteen xaafadda Siigaala, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay mid ka mid ah ku-xigeenada xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Mursal, sida Shabeelle ay u xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay inay hore u qaateen gaarigii uu watay marxuumka, iyadoo markii dambe ciidamada ammaanka ay u suura gashay in gaarigaasi ay ku qabtaan agagaarka warshadda caanaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in raggii ka dambeeyey falkaasi ay goobta isaga baxsadeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka, sida ay ku baahiyeen barahooda internetka. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in toogasho ay ku dileen sargaal ka tirsanaa xeer ilaalinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka lidiga ku ah ammaanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay horumaro ka sameeyeen howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya. Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom, Thomas Wilson, oo warbixina siinayay guddiga xildhibaanada senatarada ciidamada Maraykanka, ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka samaysay dhanka amniga 10kii sano ee ugu dambeysay. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in Maraykanku uu si dhow ula shaqeeyey beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya, sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika, howlgalka AMISOM, dalalku ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, Boqortooyada Ingiriiska, Turkiga iyo kuwa kale ee ka shaqeeya arrimaha amniga ee Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan xoogga iskugu geynay sidii Soomaaliya loogu soo dabaali lahay nabad iyo xasilooni iyo sidii ay uga soo kabsan lahayd xaaladihii adkaay ee soo maray Soomaaliya, islamarkaana waxaan tababaro siinay ciidamada qaranka Soomaaliyeed si ay u sii ambaqaadaan una soo celiyaan ammaanka dalka, ayuu yidhi taliyaha Africom. Waxauna intaasi ku daray hadalkiisa in Maraykanku uu sii waday duqaymaha cirka ah ee ka dhanka ah ururada Al-Shabaab iyo Daacisha, iyagoo howlgallo ah ka fulinayay meelaha fogfog ee Soomaaliya, islamarkaana la talinaya caawinaad siinayay howlgallada lagu wiiqayo awoodda kooxahaasi, islamarkaana marka lagama maarmaan ay noqoto. Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey duqaymo iyo weerarro cirka ah ku beegsanayay ururada Al-Shabaab iyo Daacish qaybaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya.
Ciidamada Kenya ayaa qaxooti Soomaali ah ku xirxiray gudaha dalkaasi. Aadan Dahir Cabdi Aadan Diyeeshi ayaa warkan faahfaahinaya.
Saraakiisha booliiska ee magaalada Kabangura ee dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay 28 qof oo badankooda Soomaali oo la sheegay inay ku noolaayeen xerada qaxootiga ee Kakuma, kadib markii ay isku dayeen in si sharci darro ah ay ku galaan magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Taliyaha booliiska magaaladaasi ayaa sheegay in 28-ka ruux ee la xiray 23 ka mida ay yihiin Soomaali deganaa xerada Kakuma, halka inta kalena ay yihiin dad u dhashay dalka Suudaan. Taliyaha ayaa hadalkiisa raaciyey in dadkan ka soo baxay xerada Kakuma la qabtay iyagoo saaran gaari bas, islamarkaana doonayay in ay gaaraan dhinaca magaalada Nairobi. Maamulka xerada qaxootiga ee Kakuma oo wax laga weydiiyey socdaalka dadkan Soomaaliyeed ayaa sheegay inaysan waxba ka ogeen safarka ay doonayeen dadkaasi inay ku gaaraan caasimadda dalka Kenya. Dadka la qabtay ayuu taliyaha booliiska ee magaalada Kabangura sheegay in lagu xiray saldhigga booliiska ee magaaladaas, islamarkaana dhowaan maxkamad la horkeeni doono. Taliska booliiska ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay inay bilaabayaan howlgallo lagu baacsanayo dadka sida sharci darrada ah ku soo gala magaalada Nairobi si loo xaqiijiyo ammaanka magaaladaasi.
Ganacsato Soomaali ah ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Jaamac Maxamed Saalax ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan qalinka u qaatay, halkanna ka soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilal saacadihii lasoo dhaafay laba ruux oo ahaa ganacsato Soomaali ah loogu geystay magaalada Pretoria ee waqooyiga dalka Koonfur Afrika. Dilka labada ruux ee ka midka ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa ka dhacay meel ku dhow deegaan ay aad ugu badan yihiin ganacsatada ajaaniibta ah ee dalkaasi Koonfur Afrika. Magacyada ganacsatada Soomaaliyeed ee la dilay ayaa lagu soo gaabiyey Axmed iyo Cumar, waxaana soo weeraray dabley hubaysan oo damacsaneed in ay boob u geystaan xaruntooda ganacsi. Kooxdii dilkaa geysatay ayaa goobtaa ka baxsatay, waxaana meesha uu falka ka dhacay soo gaaray ciidamada ammaanka dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo sameeyey Baaritaano lagu baadigoobayo dableydii ka dambeysay dilka ganacsatada Soomaaliyeed. Dilkan ayaa imaanaya xilli toddobaadyo ka hor ganacsato Soomaaliyeed lagu dilay dalka Koonfur Afrika oo ay ka socdaan weeraro ka dhan ah dadka soo galootiga ah oo Soomaalida ay ku jiraan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa diiwaangelinta ciidamada daraawiishta ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Si loo helo ciidamo tayo la qaatana xaquuqda ay leeyihiin, madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilowday diiwaangelinta ciidamada militariga ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa diiwaangelintii ugu horeysay ka bilowday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoona intaasi kadib usii gudbi doonta degmooyinka kaleeto ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo xeryaha ciidamada ee ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo asaga madaxtooyada Galmudug ay u xil saartay diiwaangelinta ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka warbaaxshay halka ay marayaan diiwaangelinta ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ee ka bilaabeen gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Aadan waxa uu sheegay ciidamadani la doonayo in la tira koobo, kadibna la isku dhafo, islamarkaasna xaquuqda ay leeyihiin oo ciidan ay helaan.
Tan keligeed ma aha in lagu diiwaangeliya halkan, laakiin waxay noqonaysaa qaybta ugu horreysa inaan halkan ka bilaabno. Markaan dhammaystirno ayaan haddana waxaan u gudbi doonaa qaybaha kala duwan ee Dhuusamareeb iyo muxuu ahaa Cadaado, Cabuduwaaq, dhammaan inta ciidamada daraawiishta ay wada joogaan. Haddii aan laydmo dhammaan waa la diiwaangelin doonaa, xeryaha lagu tababari doonaa oo waa la xarayn doonaa. Marka ciidanku dee ma aha keliya halkan inta ku sugan Gaalkacyo keliya, laakiin qaybo meelo badan waxay joogaan xarumo badan oo ah xarumahaas oo dhan wada tegayna haddii aan la idmo. Marka markii diiwaangelintooda la dhammaystiro ayaa muxuu ahaa tababaradooda ayaa la bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaasna waxa weye isku dhafkii guud ee waxaa la samayn doonaa ciidamada. Sidaas ayaa maaragtay lagu howlgelin doonaa hal mar oo dhammaantood ay muxuu ku wada shaqayn doonaa haddii aan la idmo. Annagu kolley muddadan waxaan ku sugnayn kala.
Tirakoobkani lagu bilaabay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dhowaan sheegay in ciidamada Galmudug ay heli doonaan xaquuqda ciidan ay xaqa u leeyihiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo saaray amaro quseeya heshiisyada ay galaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa warkan qaada dhigaya.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta xeer ka soo saaray dhaqangelinta habraaca heshiisyada ay gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Xeerkan ayaa waxaa looga reebay wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda in heshiisyo toos ah ama kuwa dadban ay la galaan hay-ado ama dalal shisheeye iyadoo aan la raacin tallaabooyinka ku cad farqadda labaad ee qodobka. Sidoo kale xeerka ayaa dhigaya in heshiisyada la gelayo la horgeeyo golaha wasiirada Soomaaliya kadib markii lasoo marsiiyo wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxdeeda sharciyada iyo heshiisyada caalamiga ah, iyo sidoo kale gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa wada qorshayaal guud oo lagu horumarinayo dalka, sidoo kalena lagula dagaalamayo musuqa.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay horumaro ka sameeyeen howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya. Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom Thomas Wilson oo warbixin siinayay guddiga xildhibaanada senatarada ciidamada Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka samaysay dhanka amniga 10kii sano ee ugu dambeysay. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in Maraykanku uu si dhow ula shaqeeyay beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika, howlgalka AMISOM, dalalku ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, Boqortooyada Ingiriiska, Turkiga iyo kuwa kale ee ka shaqeeya arrimaha amniga ee Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan xoogga iskuu geynay sidii Soomaaliya loogu soo dabaali lahay nabad iyo xasilooni iyo sidii ay uga soo kabsan lahayd xaaladihii adkaay ee soo maray Soomaaliya, islamarkaana waxaan tababaro siinay ciidamada qaranka Soomaaliyeed si ay u sii ambaqaadaan una soo celiyaan ammaanka dalka, ayuu yidhi taliyaha Africom. Waxauna intaasi ku daray hadalkiisa in Maraykanku uu sii waday duqaymaha cirka ah ee ka dhanka ah ururada Al-Shabaab iyo Daacisha.
Iyagoo howlgallo ah ka fulinayay meelaha fogfog ee Soomaaliya, islamarkaana la talinaya caawinaad siinayay howlgallada lagu wiiqayo awoodda kooxahaasi, islamarkaana markaa lagama maarmaan ay noqoto. Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey duqaymo iyo weerarro cirka ah ku beegsanayay ururada Al-Shabaab iyo Daacish qaybaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dalalka Hindiya iyo Pakistan u soo jeediyey joojinta xiisadda colaadeed ee ka dhex aloolsan. Mr Guterres ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal nabadeed si loo qaboojiyo xaaladda ka dhex taagan labadaasi dal. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadayso Bakistan kadib qarax ay ku dhinteen 46 askari oo Hindi ah, kaasi oo ka dhacay gobolka Kaashmiir. Qaraxa ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen koox fadhigeedu yahay dalka Bakistan. Ciidamada ammaanka ee dalka Afghanistan ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey gobolka Kandahaar ee koonfurta dalkaasi, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan booliiska. Howlgalka ayaa waxaa ciidamadu ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolkaasi, ayaga oo gacanta ku soo dhigay afar ruux oo laga shakiyey inay ka tirsan yihiin ururka Taalibaan. Saraakiisha ciidamada ayaa xusay in howlgalkooda ay ku soo qabteen hub iyo saanad ay leeyihiin ururka Taalibaan oo weerar xoogan ka wada dalka Afghanistan.